Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho kulankoodii caadiga ahaa. Kulanka mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Ajendaha kulanka looga hadlaya ayaa ahaa ka doodista miisaaniyad sanadeedka 2018-ka ee dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dooday miisaaniyadda ay soo bandhigtay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya.
Page-ka lixaad, qodobka saddexaad, wuxuu leeyahay miisaaniyadda 2018-ka ama 2018-ka waxaa ku jira kharashaad duubduub ah oo aan lasoo faahfaahin oo ka badan 34 milyan. Waxaan rabaa qodobkaas inaan emphasize gareeyo ama aan xoogga saaro. 34 milyan oo duubduub ah, lacag badan. Waxaan rabnaa inaan qodobkaas dib loogu noqdo oo lasoo faahfaahiyo, la budget gareeyo. Ma dhib ma waxaa fududaanaya 34 milyan oo sida loo isticmaalaya aan caddayn in waxyaabo kale loo isticmaali karo.
Waxaan rabaa in la caddeeyo figure-ka iyo cadadda, aysan ahayn qoraal keliya, aysan ahayn inta la horumarsan karo in la caddeeyo ayaan soo jeedin lahaa. Qodobka labaad, qaybta saddexaad, qarash bixinta. Mudana guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in qodobka lixaad iyo toddobaad laga saaro agabka iyo alaabta, waayo isla warbixinta guddigana 3.1, isla guddiga isna kala horumarinta miisaaniyadda, xataa hadday miisaaniyadda hoos u dhacdo, waxay ka dhigeen kala horumarinta qodobka afraaday ka dhigeen.
Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo mudanayaasha ka hor hadlay ayaa sheegay inay bixiyeen lacago lagu leeyahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana xilligan ay bixinayaan lacago kale oo lagu leeyahay dowladda Soomaaliya.
Dad badan baa lacag dowladda ku leh. Habkaad u bixinaysaan soo qeexa, inaydaan eexasho gelin. Haddii la yidhaa ma adduunyaanka, ma adduunyada ka weyna, kama weyni ya. Xataa haddaad doonayso group inaad because of X Y Z wax siiso, dee waxayna soo qeexdo, laysa garto weeyaan, laysa garto oo dabeetana criteria aad soo dejisay la yidhaa groupkani waa soo gelaya. Alla inagu taasaan ka shaqeynay ya, si xildhibaanada aan ogahay anu xaalkooda, particularly kuwa aan maanta halkan xil haynin, si aan u soo gaarnaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad nala ogaataan arrintaa. Bisha haddii la yidhaha dhawaan, dhawaan, dhawaan maaha, cishooyinka nagu soo socda ayaan bixi doonaa. Ta dambe ayagana waan ku tala jira inaan bixino.
Libaan Maxamuud Sheekh, telefishinka Bulsho, magaalada Muqdisho.